Isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Ina Biixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Ma fahamtay? Mar malaynaya hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen. Adigu hadduu sharci yaallo halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaasdhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo wejigabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaatay. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaagiiyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumay iyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waa iyo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isagoo hilaysa dilmada iyo xaaska u daadinaysaa 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalaya xiniyihiina inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galaye, waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa kaa wey. Ama safar qabo. Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Cerigaabo sacabka u qaraaca, balina intaasi qanciso. Reer Ood Weynana anaa kugu ballamiyey. Subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospice-ka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhiro u socdo, ee la yidhahda intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Awood weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco oon ciyaalka yidhi sacab u qaraaca. Golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nugulye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Cirro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi anbabax bay hayd inaad tegayso, haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaad kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabax. Nin anbabaxayana warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa. Ama aakhira ha qabto, ama sanduuq ha lagu saaro, ama madaxtooyada ugu daado. Jo saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi billahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku guro, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wadadayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasiina Biixow. Laabtow siidaa sacabkana waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalin daaray ma jirto. Ua laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayle haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay. Nacalaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood Weyne xadhig baa lagugu xidhay. Wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaar kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ka hor fadhiya waa kan. Kuwa kaarka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa. Waad tegaysaa, waad tegaysaa.
Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa, hasoo qustaan baanu leenno, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugaynayo xeryo militariya iska dhex lugaynayo, adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama wadani ha noqdaan ama ka ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhila waxaan lahaa nimankii baa ka soo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo inta adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasaa inaga dhexeeya, wixii baan wada walaaqanayna. Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaada sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaad inoo walaaqdaynu wada cunaynaa, Musabixo, wallahi wabillahi watallaahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala badbaadaanna, waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray oo masiisu bedeshay. Mucjisaa la yidhaha macnaheeda haddaan ku tafsiiro, miracle Ingiriis been aha. Boramaan gubaya, sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan. Saaka reer Borama milixaynayey, iyana way tegaysaa, Jabuuta looga yeelaya. Sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan, sii daa. Maxaad afar ciidan uga yeedhanaysaad leedahay caawa Boramaan ku hoyanaya? Ciid afar guutay soo kaxeeya, magaalada iga soo saarta. Ma iyaga waxbaba sameeyey? Soo kuwan iska aamusanaya habiga. Maxaad la khakhayrta? War sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan, Diriyow ha baqan. Lascano Diriya lagaaga yaqaanaa, Boramana Diriya lagaaga yaqaanaa. Aniguna kuma canaanto oo kuma caayo. Waxaashaa nin dhibinkaa xistiyey xumihii waa yaab, waan ku taageeraa oo Diriyaata. Jamaahiirta aan wato adaa ila diiriyey, darajada aan taaganaya adaa i geeyey, darajada Garaad Jaamac fadhiyana adaa geeyey, adaa mideeyey Mudug iyo Sool iyo Harti halkuu ka dhammaa. Adaa Kablalax iyo Daarood dollarku lahaa Lascanood isugu keenay. Adiga ayaa mideeyey Buurta Sow iyo Samow Boorama. Adaa mideeyey Ciise iyo Gadabursi. Diiriye mideeye, cidi kaa caban mayso, waa lagu macasalaameynaya. Sacabkuna waxa weeye niyaddaa lagu dhisaya. Gobol walbana wanka cawsta inta cawskina saa lagu dhigay, biyina lagugu dhigay, mididina waa kuu diyaar. Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Nofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad jidaaye, buulka hooyadaa gub cadar. Booramaad jijeedaaye, bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahamta tallaabadii aad qaadayna ciidan madaniyaan ku helaa. Waad fahamtay? Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaala ila gaada Harti. Annagu ma qaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise generaal baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isaxaaq iyo kumanaan kale ayaan cashuurteeda soo gurnaa. Adigii yidhi hay-adda miina baadhistaanayo Dhenishka oo waan daba soconaya, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeysa jugka ku siiso, halkaasna Garxajis dhuga ka tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad lahayd umbad ambreega goosato, din ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata waryaa? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dheeliga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tirahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha oo dhan walba seeg inay xaggan iyo xagganba seegaan. Taa weeye Harti. Annagu haddaanu doonayno choiceka yagaanu Harti gaas dhacday ugu cabaynaa, mac Iyo qaad iyo khamro iyo quruurad iyo sujuud iyo Allahu akbar kaanu caashaqno. Choiceka yaga iyo xiniyaha yagaanu hartaad deedaayo Garowe ugu casho tegayna. Choiceka yaga iyo ikhtiyaarka yaga iyo deegaanka yaga ayaanu nabad ku dalbanaynaa saacaddaanu doonno, oonu leenahay waryaanahen arligu waa nabad, ninkii diidana yeelkiisa. Haddaad fahamtay. Laakiin miskiin yaroo halkaa fadhiya oo firig firig badan ima qorayo. Gala dagaalka oo ka gura kurta gawaadhida. I do my own choice as I please. Iyaguna ikhtiyaarkooday ku soo gelayaan, nagu soo weerarayaan, nagu gaadi karaan, nagu weerari karaan. Choiceka iyagaale, waxay ka helaana iyagaale. Dad maqashaa. Laakiin nin intuu daba socdo sacab ima qaraacayo, saqda dhexana sidii Faysal Botan tignika igala bixi maayo. Bartaadoo fadhiyaad 150 gaari kala baxda oo aad gawaadhida foostadii shiidaal ahayd ka shubtay oo aad derbi sacab u qaraacaysay, derbi daaro, derbi derbi isaaq, derbi isaaq, derbi isaaq, derbi isaaq. Haddaad maqlaysaa? Markii dambana seeskii baad kala baxday, derbigana uu dumay. Munaafaq waa iyo ciddaad ku shaqaysatay yaad caqli u tahay. Miyaanad ogeyn dad nabad sugid ka soo baxay inay bartan fadhiyaan? Oo xataa miskiinka Cadda Guda hadduu dhiiri galaan odhanayno, ka joog waryaa, ka joog. Waad fahantay? Cidda dhiiriga la gelinaya waayo ciddaad ku shaqaysanaysaa. Haddaad tiri Borame madaxa laysu duubto, carqaladee ka timaado, ha lays toogtoogto, Cerigaamana ha lays toogtoogto, Hargeysana waa ku xigtaa. Haddaad maqlaysaa, iyana waa laysa salsalaamaya. Cappuccino or latte, cafeteriadaynu isku waraysanayna, kolba kaynu cabayno. That is how it be. Garxajisna waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan waxaa ka shaqaynaysaan saanad, waxaa ka shaqaynaysaan sidii beeshan intaynu haysano ee faraha badan leh in loogu kordhin lahaa. Waxaana u diyaar garoobaysaan waaqaca iyo realityga. Dalkani waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Habar Jeclo tignikadeedii iyo gawaadhideedii ilaa Cimraan baa haysta dhishii ka yaal oo iibsaday, ilaa ganacsade Dahabshiil baa malaayiin huba aastay. Haddaad maqlaysaa, Nuux Taaniyo afartii Jibriila Bokorna wuu og yahay waxa bariya galbeedba ka soo socdo, isaguna waa diyaarsaday hubkiisa. Haddaad maqlaysaa, Geeska Afrika Hartina waa hubkiisii, waa diyaarsado, waa saaran yahay. Innaga xiniyaheena hub ahaa kaysitaanna haddaynu ku darno laba xiniyoodle annagaa idinle niman yaaldhe. Markaa waa diyaarsada sidaa laba xiniyood iyo shan xiniyood u noqon lahaydeen isu diyaariya. Markii horena xiniyihiinaa ku fadhideen idinkoo bilaa hub iyo bilaa technica oo aan ciidi ku dhicin inay tallaaba deegaankiina kusoo qaado. Saakana geesku waa kululaanaya, shooladana waa laysa saaraya, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Habar Jeclona taasay sii ogtay, wayse sii hubaysay, waa beel laandheerayaaldha, waan ku ammaanaya. Haddoo maqlaysaa? Markaa ganacsada xoolahaaga badbaadiyo, xiniyahaaga fuul, lacagtaadu ha ku ilaaliso, saaka hub iibso. Talaya Garxajisaay, talaya ina Maxamedido meelaha kasoo qayliyatay iyo inafdilow afar afarta ee AK-47 sidataanna hub igu tilmaama. Nin walowba xiniyahaaga fuurtana waa qaxma hurta, waa la kala guuraya. Wallaahi wallaan idinku dhaartay haddaa iimaan leedii. Waxaan ognay haddaa ogtiidiin mabaydaan daasheene, waa qaxma hurto jaalaya. Ta geeskaan ognay, ta gudahaan ognay, isagu coolaaqalayaan ognay, sugayaal baanu nahay. Waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Ninkii la dhufaanay isaga iyo nasiibkii. Haddaa maqlaysaan, Sacuudigaa loo dhoofinaya, laxam baa laga dhigayaa, biryani waa la cunaya. Waa fahamtee mar malaynaya. Marka nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Beerta xayawaankay noqonaysaa, waa jungle, waa animal zoo. Ana boqorkii xayawaankaanay markay bahashaa noqoto way igu badisaa, shaash baan yeeshaa. 20 jirkaygu wuxuu korayaa shaydaan sharaxan, shaydaan qaawan, saara tuuga, sagaal kale oo cuscusub oo qarnigii 24aada, weliba iyagoo abdhayda oo G36, weliba iyagoo wada midaysan. 94-adii qalad bay ahayd iyo qaar kaloo badan. Ilahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya, waqtigaa dadku diyaar may ahayn. Age of knowledge and enlightenment qof waliba gacanta kuma haynin aragtidiisa iyo farsamadiisa. Today is the day, is the right time, waa waktigeedii, waa timekeedii. Waxbaa u tababarateen, PhD baa u sidataan, cilmigeedii baa leediin, diyaar baa u tihidiin, waa survive garoobaysaan. Waa libaaxii oo shaash leh, Masciid iyo Daawud caddaankay wada loolanaan, madow ciseyn mayso. Shanta gobol ee aad degtaan deegaanadiina idinkaa ku filan. Ku gaardi, ku gaardi, waa lagu kala tegaya, waa qaxmo horto liqa anigaa idin leh.
U diyaar garooba. Gobolkii Sool technico beeleed baa fadhida, waa fahanteen? Tog Dheer iyo Sool inta udhaxaysana technica fadhida beeleed. Gobolka Sanaagna technica fadhida. Warsangeliintu haystaa waa technico beeleed. Waa Somalilantii Muusaan idiin sheegaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa bay yidhahdeen, Somaliland ay Muuse waa kaa. Inta ay Muuse Ismaaciil haystaanna waa technica beeleed oo qabiil Muuse Ismaaciil laydhaa, jufa Muuse Ismaaciil laydhaa baale oo ka tirsan Siciid Garxajista G36 darajada salaanka saa usoo koraysa. Inta ay Sacad Yoonis haystaanna G36 waa ciidan beeleed madaniya. Intuu Muuse Abokor gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Inta ay Suulamadow gacanta ku haystaana waa ciidan beeleed. Intuu Nuux Taani gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Waa fartii ilanay Jibriil Abokor ee yidhi xagga dambe aanu soo istaagno ee hay-addii miinabaadhista ka soo haray Dhenishka, waa inamada Dhenishka, hay-adda miinabaadhista. Shalayna Habar Jeclo ku miina baadhay waddada dheer ilaa Gooja Cadde, ciyaalkii Muuse Abokor miina baadh ka dhigay. Markii dambe miinadu la kacday, 500 la xidhay, qaarna Cali Hartiyeed cunay, qaarna saqdhexe gawaadhidii ciidankii laga soo saartay. Sidii loo hayay derbi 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 saddexdii habeenay u dambeeyey inan iyo Garaad Jaamac halkaa tuutaysi soo xidhanayna waxay lahaayeen Habar Jeclo xumay taraynin, been bay noo sheegtay, ku socda waa libaaxiyadii, way cunayaan, waa qadhiinaysaan, waanu samaynaynaa. Hadda maqlaysaa? Nolooma sheegin. 1991-dii waa libaaxiyo way cunayaan cidinamay odhane. Jenaraal yaroo aamusan oo tuur leh ayaa sanqadhaan idinku hogaamiyey. Lixdana ayarunbuu iska yimiyo kaarihiiyo dadkiiba intuu jajabsadunbu aayar markii dambe kaara buur kasoo taraaray ku taraaruxay oon aadamaba wadin. Haddaa maqlaysaa? Nina intuu diyaarad xidhay uu suugsii xidhuunbu gebigeedaba yidhi fito diyaaraddu waa bandow, ka degadiis ka degas mara khadka cirka iyo dhulka iyo hawada iyo baddaba annagaa xidhanay. Haada hiya kitaabana. Qaxmo hortada way noogu badisaa haddaanu ku asqowno saaxadda siyaasadda oo Cirra daalan yahay oo Caddo Gudana ka daba daalayay oo habeen walba rig rig halkanuu gubay. Demdemis, hay-adda demdemiska lacagtii reerkani lahayd waxay ku baxday nabadgelyada Somaliland. Ma wasaaradda daakhiligaanu nay markaa Cirriya Caddo Guda lacagta ma waxaan ugu dhiibnay inay Somaliland ku nabadeeyaan? Kursi baan ugu dirnay. Saaka lacagtayadii, hantidayadii, dhiiggii carruurtayadii iyo ilmaha yare kaadidu ka socotay gumbuur iyo kaad toogatay iyo hablahaad ku joogsatay iyo taarikh xumada iyo cadhada ku haysaa iyo kursigaanu weynayntaba adigaanu kugula dhacaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan Hartina uga kaydinaya waa intaa culayska iyo cadhadaas een uga duwaya Harti een la iga baydhbaydha meel kalaan kula socdahay, adigaa lagugula socdaa, adaa ka dama xun. Haddaa maqlaysaan, Hartiya Daarood 90 baanu kala calaf qaadnay annagoo Cabdiraxmaan hogaaminayna. Waagii geela la kala dhici jiraanu soo kala calaf qaadnay, dad iyo deegaan barta la degan yahay. Haddaa maqlaysaan, waxaanina waa siyaasad iyo ilmo yarood adigu toogatiya ciyaal cadhooday oo bacaysan oo khamriyaysan. Anigana afar khamriyaysan waa tan jiida geeyey. Haddaa maqlaysaan, waa dooxada dabadeeda halka laysugu yimaadaa ee xadka Dhulbahanta u yaqaanaa xadkiisa. Soomaali saaka cid dhul iskaga murmaysaana ma jirto. Waxa laysku haystay sidee ilmo Ceerigaabo gudaheeda loogu toogtaa kaanaadaa dilay. Afartii Cabsanaana ana igu soo kallaheen, anna saddex baan jiin siiyey iyo quraaradii Jigjiga laga keenayay eed habeen walba laamiyada ku gutaa. Halkiibaa layskula hor fadhiistay oo quraaradihii markii laysturtuurayna hay-addii demdemiskee Garxajis iyo tii Hartiyeed iyo qoladii nabadda ka shaqayn jirtay baa tiri nabaday nabad. Aniguse nabad kuma lihi. Soomaalida kaleo dhan waxaan leeyahay nabad. Saaka Somaliland ma haysid. Borama hadday tagta Isaaq midaysan ma haysid oo waa adiga iyo aniga. Haddaad maqlaysaa, waxaad haysaayeed markaa lagugu imanayaa warayaa maxay tahay? Waxaad haysaayena Biixow ee lagugu imanaya maxay tahay? War waxaad haysee lagugu imanayaa maxay tahay? Waxaad haysee lagugu imanaya ina Biixow maxay tahay? Iga raalli noqday, aaladda weli lamaan qabsano, waxbay isdhex boodboodayay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, ina Bixi runtay laysu sheegay weeyaan, idina waaqaca dalkaa ogaataan. Kursigan 2018 baynu bartan kusoo fadhiisanay. Waxaan idinkala hadlayay waa intan caawa aan idinkala hadlayo. Waxaan idinkala hadlayay ninkaas iyo tani inay israacayso. Way israacday, wuxuu hayaama jirto. Somaliland baad jeedaaye, Isaaq baanu haynin. Cabdiraxmaan Tuur kaga tegay 1991.
Wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto, dhaqaale ma hayo, ciidan ma hayo, dowlad ma hayo. Hadduu ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyadiyey, dee aan idinku daba dhuunto odhan lahaa. Waxay dowladda dadweynaheeda ku daba dhuumanaysaa. Iyadaa intay bullet proof xidhato, halkana baas ku xidhato, ayay mudaharaadada ka hor tagtaa, safka horey tagtaa. Jamhuuriyadda shacabka ku dhuumanaysaa waa iyo ma Islaam baa hogaaminaysaa, mise Cashawaal baa hogaaminaysaa, mise Dahabadhuuqaa hogaaminaysaa, mise dadqalatadii boolaha xargagan ayaa u commander of chief ah ama general? Jamhuuriyadda Muuse Abokor iyo Sacad Yunis iyo Suulamadow ku daba dhuumanaysaa maxay tahay? Waa kay generaalka ku daba dhuumanaya beelaha? Jamhuuriyadda ina yaroo reer miya oo AK-47 markeliyaala sita tiri xuduuddii xadka ii ilaalayaan ku dabagale qarannimada ila difaac. Jamhuuriyaddaasi waa tey? Halkay ku taallaa? Waatuu ina Biixi ku kaajay. Haddaba maqlaysaa, waatuu ina Biixi ku kaajay. Waa nin waalan oo cilaaj ku jira oo saxradiisi iyo kaadidiisii sidaa ugu maydhanaya. Habeenba meeshii la tagana rag baa soo maydhaya. Habeenba meeshu sarajooga ku kaajayna Biixi dad baa soo maydhaya. War cilaajka aad ku jirtaanu kula gelayna, dadkuna kuma yaqaanayna Biixo. Waxaan see ku leenahay, iimaan ma lihide, doorkan waa tegaysaa, qaxma horta weeye. Salaad Cali Jalaal laga hayay isagoo Farmaajo la hadlaya, qaxa qaxa ka horreeyey mid hore Mareexaan baa la diray buu yidhi. Qaxa qaxa ka horreeyey Muuse. Roobabku way da'een, beerii Arabsiyo way baxeen, kala baydhna way iska yara ladantay. Wixii galbeedii ha caana doontaan oo caanihii looda ha doontaan, wixii reer hawdina caanaha ha doontaan oo Sallaxda yeeni guuxayo dhulka xoolii way u yara baxeen oo hudheello waaweynna waa laga dhisayo xaggaa iyo kaalintii Naftiile iyo xadka ka yara tallaaba caana doonta. Intii xaggan joogta Xaaji Saalax iyo caanahana halkaa iska soo cabto. Hore maqlaysaan war qolooyinkiinaa Muuse Ismaaciilna beeraha iyo intaa iyo tufaax iyo afugaadhaha iyo abrikoodka iska cuna. Mafahantin? Waa la yar caana doonanaya shacbiga iyo maatida iyo carruurta iyo inta culus. Intaa Muusa daydayde islaamaha isaga eryada raggaa isugu soo haraya islaantii Caashawaal waa la isreeriyanaya. Qoosha baaldigeedii qooshka ahaa aakhirka wuxuu imanayaa sagxadda wax laga dubaana ma taalo. Baaldiga u dambeeya markay darto odhanayaa midhinaajo midhba kuma harin. Qooshaay mashruucaagu waa gabagaba, 2 bilood ba haray. Bigdho Borama dab ku qabo, bigdho Salal dab ku soo qabo, bigdhe oo meel kale dab ku soo qabo. Meesha allaala meeshaa tegaysa qooshaay aday ku taallaa. Waxaan leeyahay jamaahiirta iyo beeshaan caaqilka u ahay, realityga iyo factigu waa qaxma hurto. Wado maqlaysaa? Dhammaan inta tababar ka qabta ha u diyaargaroobaan dhalinyarada inay soo tababaraan oo ay oobjacda ciyaarsiiyaan. Ardaa kasta ha u diyaargarooba inuu iibsado qoryaha noociisa culus, kuwiisa fudud iyo midhaha noocooda yaryar iyo noocooda waaweyn. Qalbiga iyo quluubta ganacsatadu ha uga diyaargarowdo. Waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Habeenkaa ha u barooranin saddex booliisa iyo tolaa iyo reer hebelay ina muxuu ahaaye ina Maxamed Iidow subaxa shirkadda iyo hodheelkii iyo intaad gaar u lahaydba ha odhan talaya Cabdi Ciisaay, talaya Biceliyaay, talaya hebelaay, talaya reer miyaay, talay rag habeenkaa ma kala saarto. Wadaadadana wax ka lacag jecel baroorta beritolaan diidaya inaad tira talaya Dhamalaadanaay, talaya Daawud Garxajisaay, talaya Garxajisaay, talay rag ma kala saarto. Technikaa rag kala saarta. Xaajiyadda Telesom ay xadhkaha ku xidhxidho intaad xadhigga ka dejiso waa inaad qoriga aad saari lahayd kuu diyaar yahay oo aad hudheeladaad iyo ganacsigaaga iyo hantidaada afarta koona usii kala jeedinayso. Intuu Muuse boobay intaasaa u diyaara. Maxaa adiga kuu diyaara? Maxaa u diyaara nin kastoo ganacsadaa oo beelweynta Garxajisa? Khadar Ambasador oo hay-adaha kula joogaa miyay kula fadhiyayaan haddaanaad afarta koone airportka ciidan ka dhigaynin markay ka baxayaan iyo markay soo gelayaan? Haddaanaad afarta koone hudheelkaaga iyo hay-adaha hareeraha ka jooga aanaad tignika cirka u jeedinayn oodan ammaanku waa sugan yihi, cidda kula fadhiyaysaa waa iyo waxay kula tahay in baastada yare suugada le cas lagu soo doontay. Haddaad maqlaysaa mise caddaanku waa Cali Siciid sidaa Allaha ku yidhi inta afarta qori iyo saddexda inane Xirsi Cismaan iyo Cali Siciidka isdhalay ee meesha ka shaqaynaya aad ilaalinayso. Waxaa ku leeyahay technico gawaarida qoryaha la saaro dalbo, midho badanna dalbo. Tani waa qaxmo hurto. Qoladayadii muxuu ahayey reer miiga ahayd ee qoladii reer Gabdoon ee afarta bakhaar iyo kaalmaha shidaalka ku lahaa, sidaa isaga leediineed moodaan geel iyo qoldhexolaaliyo aadan waraaba inaad lugaynaysaan. Afartii yaraa ee kaalmihii shidaalka iyo bakhaaradii yaryaraa ee ganacsatadii iyo subermarketadii yaree meelaha yaalay, subaxaa laba dhishike Qolxilaalya aadan waraabo uga yeera qorigii markeliyaalaha ahaa oo talaya reer Gabdooniyo talaya Garxajis ay meelaha ka gura. Nin walowba xiniyahaaga fuul, hubbaa la iibsanayaa. Waxeeda harsaaqad haysato galtani waa qaxma horto. Lacagtana saad iyo dollar iyo hawada Jabuuti iyo Xamar u kala wareejiya. Tani waa qaxma horte. Jaalaya ganacsatada beelweynta Garxajis, intaan tusaalaha usoo qaatay ee reer Hargeysa iyo inta bariya galbeedba fadhiya, ninka aan maanta saanad iibsaninin, wallaahu bilaahu tallaahi, subaxan saakahayn buu ka shallaynaya. Haddaa maqlaysaan, habeenkii dhaweytoole lasoo weeraray ayaa Muuse Ismaaciil ku baroorteen balmaan dayno August Augusteedii. Haddaa maqlaysaan, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurta halkaa fadhida iyo Muuse Ismaaciil goof ciidan baanu dhigay mafaaliyaana. Barnaamijka horena waan idinku sheego, wallaahi halkaasaan idinka soo daayay. Ciidamo goof fadhiyaanuna iyagoo baasukayaashii wataa halkaa kolba wax ugu dir baan islahaa, qoriga ugu diro kolba Cabdi Bile 23,000 u iibiyo, bartooda ay iska fadhiyaan. Sanad maanta maxay haysan lahayd? Waxaan kaloon bartaa ugu talagalay intay madani isticmaalaan kelmadda madani inay ciyaalka la tababaraya Garxajis oo dhan aan geeyo. Haddaa maqlaysaa, subaxii dambe bay technica ku waaberiysatay. Sax iyo qalad waxay ahaydba, siday technica kugu waaberiisataa? Siday technica kugu waaberiisataa? Kuwan sidaa ugu sheegay sanad ka hor ee aan weliba goof dusheeda ciidan u dhigay xadka Dhulbahanta iyo iska soo galaan Muuse Ismaaciil aan ciidan u dhigay ee aan idhi war qolada Dhulbahantana anaa idinka aqaano, sayid iyagaa ila baxay oo asxaab baanu naye, waar yaanahan qoladaasi qaar iska ma ay ugu duubantay baa jira oo yar bacaysan, qolooyin yar qurqurinayaa jira ee hadda ama qurquriya oo bacda la caba ama tignika meesha dhiga. Haddaa maqlaysaa, imika waa la wada bacaysay oo dee qola bacaysana halka labada kuwii Garxajis ka xalayba soo hadlay gola bacdi baynu cabsanay. Haddaa fahanteen jaalaya, ganacsatada waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa, waxaa berri toole indhihiina iman doonaa caawa inaa u diyaar garowdaan. Muxubada dumarka oo kale intaa iska yeelataan oo iska jibootaan oo carligu waa nabad iyo doorasha ka dhacaysa. Yes, doorasha way dhacaysaa. Haddaa maqlaysaa, doorasha way dhacaysaa. Macnaheedu waa Muuse in la bedelo soo maaha, ama qori ha lagu bedelo ama warqad ha lagu bedele, doorasha way dhacaysaa. Muuse u tegaya, laakiin qaabkuu ku tegaya? Qaabka sacabka durbaan iska tumayo, kuyuu la iska gelayo. Hanaa waalan buri misacdan baa lagaa haysiya, balaayaan kaa qoslay, balaaya maaha. Ninkaa yar intuu iska soo fadhiistay yidhi Liibaan oo sacab baynu qaraacaynaa, kuyuyeynu gelaynaa, oo Muusena wuxuu odhanaya kuyugii miyaa layga badiyo, waan iska tegaya. Are you really serious? Are you okay? Ninkaasow sidee tahay? Sidaa lagu yidhi in la riyoodo, in la seexdaa ka soo jeeda. Muuse wuu tegayaa oo taa waynu isku waafaqsanay. Haddaa maqlaysaa, laakiin wadda qodxale oo maraboob leh oo xajiin leh adag buu ku tegayaa, waana loo hayaa. Idinkuna taasaa aakhirka kusoo dhacaysa. Haddaa maqlaysaa, subaxaana Hartina ma joogo, Gadabuursina ma joogo, beelaha darafyaduna ma joogo. Haddaa maqlaysaan, waa Sheekh Isxaaq waxaa Cabdiwaraaba ka sheekaynayey ee aan isdaba socon jirin, ee aan isindha buuxin jirin, ee rag calooshu bugta ay ku dhex jiraan. Haddaa maqlaysaan, aniguna saaka carruurtaydii calool xanuun baan kusoo riday. Ninkii calooshu bugtow hooyaa haddaan shuban biyood qabin, ninkii ay casiraadi ka haysayow oo yaan caloosha laga casirin oon qabsi ka haynin, carruurteeda saasaa loo qaqabanayaa. Qaaw qabsi baa wada haya, ka Muuse haya ku ka daran baa haya, dibnahay qaniinsayey. Haddaad ciilantooda cadhaysantay, carruurtaydii cadho iyo ciil intaba waanu ku nidhi isqaadsiiya. Dhaxaluma helin iyagu, may arag, lama ciilin, matalaanu ku nidhi oo iscadhaysiiya. 7 sano cashar bay qaadanaya, saaka way wada cadhaysan yihiin. Haddaad maqlaysaa, markaa waxa weeye waa durriyadii wada cadhaysan oo dibnaha isu wada qaninaysa. Waxaaji Cabdi sheegayay waraa isku soo hadhayna buu yidhi, waa isku soo hadhayna, horena waa isugu soo hadhnay 1991-kii Soomaali markaynu xaggaa iyo xaggaa weeriyanay, eed reer Boorama soo yaro boobtay, ee aad dila ciyaal ku soo laysay, ee aad photocopygii Asalaam qaadatay, sumcad xumada ee salaam adaa usoo jiiday, in dila dumar lagu laayay, carruur iyo maatay. Waryaa Muuse, waryaa Muuse, waryaa Muuse, nin iyo camalkii baynu. Waryaa Muuse, markaad qosashaanu qosolnaa, markaad kacdana waanu kacnaa, markaad dejiso waanu dejinnaa.
Markaad waalato waa kula waalanaa. Markuu damacaaga iyo hungurigaagu weynaado, iimaankaana ballaqmaa. Haddaa maqlaysaa? Marka birta dheer ee Telesom iimaanka lagaa saaro, samadaana looga laalaa. Sidaad jeceshaanu jecellahay, sidaad doonaysaanu doonaynaa, sidaad waxu dhigtaanu kuula dhigaynaa, sidaad waxu rabtaanu kuula tegaynaa. Laakiin waxaa laygu ballansan yahay oo ballankeenu yahay in arrin dalkani qaxmo horta yahay, in 13-ka aad tegayso ood baxayso ood dalkan ka tegayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaana idin leeyahay u diyaar garooba aragtida iyo barnaamijka. Uu ku saaqiday saacaddii siyaasadeed ee international community-ga. Wuxuu yidhi dhul baan Etoobiya soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle horaan idinku sheegay inuu siyaasiga Geeska Afrika yahay. Saaka China joogo, arrimihii kasoo dhaadhicinaya. Dekad yaroo China siiyey oo halkaa ku taalla Jabuuti buu China walwalaaqay buu bartaa ku yaallaa. Deynteediiyo dhismaheedana Chinese baa iskale. Ciidamadii Chineseskuna way dul fadhiyeen. Etoobiya yiri taasaan ku siiyo, diyaar baan kuulahay. Siduu beeshii caalamka u yidhaahana waan degaa. Ilaa sheekada Soomaaliya bay naga xidho. Etoobiya bad soo may rabin iyo dekad, waatana waa diyaar. Haddaa maqlaysaan siyaasaddii amuuraha dibadda Xabashiibuu u tegay, waxay soo bareen baroorta la yidhaha weyne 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 jooje. Qof markuu ka dhinto Xabashidu waxay tidhahdaa weyne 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 yalla muutaanow jarasaanow iyo garasaanow. Haddaad af Soomaali ku barooran kari weyday, dee Muuse xabashi ku barooro. Waad ku saaqiday saaxaddii dibadda. Adduunyada meelaad safar u tegi kartaa ma jirto, cid aad la hadli kartaa ma jirto, mashruuc dalka ka socdaa ma jirto. Waxaad keentay bad iyo farsamo aad qaylo ka abuurtay gobolka Salal, saaqidnimona waad ka qaaday. Hadda waad maqlaysaa, waxna soo maadilin, warna ku raaca. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhriya adduunka waad seegtay. Ilaahay ku abuurtay iyo adiga waan sukiin daynaynaa. Laakiin siduu kitaabku sheegayo, Furqaan iyo Tawraad iyo Qur-aan iyo qaar kaloo badan, midnaba inta laguu furay wax lagaaga waa. Adiga iyo rabbigaana yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa, isukiin daynaa. Ciidanna waa adiga kaa liibaano, maxaad ii fashilinaysaa? Maad Muuse Ismaaciil xiniyahaaga fuul dee, janaraalkii ciidankaa taye. 60% bajetka dalka dhaqaalaa lagu bixiyaa. Muuse ciidankii mey? Xiniyaa Maxamuud Xaamud baan koraya. Maxamuud Xaamud buu yidhi gaadmahay sameeyaan ee iidda. Saakana baroorta isqabsatay wasaaraddii amuuraha gudaha, miiskii saraakiisha Muuse Biixi, barasaabkii Cayrigaabo yaana sheegay oo fashiliyey. Ilaahay baa ku fashiliyey dee, afka Liibaan buu soo mariyey. Yaa idin sheegay dee? Waarde junuud baan dee faali ayuu joogaa Muuse. Soo adiga ciddii dheere kuma joogo, soo Israa'iiliga beertii kuma fadhiyo iyo oramkii ciddiya dheere, soo timo weynana kuma joogo iyo Hindigii yaraa. Oo haddaa yaa loo diidaya? Ingiriiska qaar waaweyn baa jooga. Haddaa maqlaysaa? Marka annagaba kuwaasaa noo sheega, kuwaasaa noo tilmaama oo noo sheega Muuse Biixiyo oo noo sheega. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saabu jaas ayuu dhaanto ciyaaraya. Ismaa weelinaysa, depression baa kugu dhacaya, stress. Andho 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 andho. Garxajis ma gaadhayo, geel dhaqata maahayo, dhaqankii ma aqaanaayo, geela ii dhiiba reer Salaxlay oo abtiyaal maydiin ekay. Abti nooma ekid, isku iimaan ma nihin. Abti islaamaan nusbaloor kuma qabsano. Abti nooma ekid, abti nama gaadhid, abti xiniyaa nagamaad raacin, abti nooma ekid. Waan dilaya colaadda anaa haya, fura anaa haya. Cabdiraxmaan Tur ma weekay, Lixle ma weekay, Koodbur ma weekay, Daarooda way inoo tahay, awoogii ma dhirbaaxi jiray, maydiin ekay. Abti nooma ekid, abti nooma ekid. Inanka ugu dhaartay inaanu inoo ekayn, reer Samatara ugu dhaartay inaan inuu aabihii raacay oonu hooyadii iyo abtigii raacin. Abti nooma ekid. Awrka geela sida Garxajis ma wada, abti uma wadid. Hadaa maqlaysaa? Abti wallaahi bilaahi talaahi nooma ekid. Qoriga sida Garxajis ma ridi aqaanaa? Abti maya, kaaraha waanu keennay, adna waa lagaa soo qaada. Abti nooma ekid. Maamulka sida Garxajis ma maamuli karo? Abti xomaad maamulin. Gar xejiyaa la yidhaahdaa reerkan, gartuu xejiyaa. Annayna kale gada bursii xidha, Naciimo isaa xidha. Harta waan idin dili. Colaad wax kama tartid, nabad wax kama tartid, qori wax kama tartid. Abti colaadday naga daabaanu kuna nabadgelyo qaado.
Abti, colaaddii wax ka soo tari weyday. Annagu colaadana waxbaan ka tarnaa, nabaddana waxbaan ka tarnaa. Abti, sidaad noogu eegtay nooma ekid. Abti, nooma ekid. Inta ku dishay xanuunka kugu riday waa adkaa. Ma u ekay Garxajis? Abti, nooma ekid. Abti, naani kuma hadashid, ma garanay ma tiraahid oo Muse Ismaaciil ma tihid. Abti, ilka cas ma lihid oo reer Burco ma tihid. Abti, badda kuma dabaalatid oo reer Berbere ma tihid. Abti, reer Hargeysa ma tihid oo bakharada shiiqa Shiraaqle waxba kuma lihid. Abti, reer Salaxley ma tihid iyo Gaaroodi iyo gobolkii garta iyo gabayga. Abti, reer Ballimataan ma tihid oo go'da yar iyo go'da weyn ma tihid oo kaaraa dadka madaxa ka jiidha. Berberay xoreeyaan Muuse Cabdallah laydha, Faarax Maxamed farabeen ma sheegaane bawirsan geli Faarax Maxamed. Abti, nooma ekid, wallahi inaad noo ekayn. Abti, nooma ekid. Abti, afkaan wax ku xoraynaa oo muusigiiyanu ku xoraynaa oo talay reer Hargeysa idanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa baanu qaraacnaa. Annagoo isla cid gaara fartaa ku fiiqina, Muuse Biixi fartaa ku fiiqin, ayaanu reer Hargeysa waanu macaanaynaa, waanu laxamaynaa. Gabay, qori, af, adin, qarash, lacag iyo faro. Abti, nooma ekid. Saldanad guudaanu kasoo jeednaa iyo tii guul. Abti, waad noo ekaan lahayd haddaad noo dhega nuglaan lahayd, waanu ku bari lahayd noo ekaato. Qalqaali dhega adag oo matalayo koobikaada. Abti, muraayadda dib isugu eg, bisad baa tahay. Uma ekid libaaxa. Shaash ma lihid abti, maalin ma lihid abti, ma lihid. Miyaw, muraayadda isku eg abti. Midhiya midh weeye, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa 70 sano oo Garxajis ma u ekaya, waad la weyde. Abti, raalli naga noqo. Adaa noo ekaan baad dhimanaysa, ad aakhira tegaysaa, malagu goranaya man rabbuk. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay inankaan abtiga unahay ee 40 sano un Garxajis ma gaadhay, ma dilay, ma adarna maa dilin, abtina maa dilin. Ana wax dili kara wax qaadan maayo. Abtina maa dilin, waa noolnay, waa badannay. Daarood baana dili karin, dir baana dili karin. Hadeena kale buuriyadiisa khayryada lasoo fadhiista, haddaan idin dili waay, fura nabadana iyo colaad iyo Daarood. Abti, Daaroodna dili weyda, anigana dili weyday, dunina dili weyday, cidna dili weyday, siyaa dili weyday, yaa dilaysaa haddaba baas? Adoon waxna dilin baad dhimanaysaa aakhiro, afkina kaa xumaada. Ilaahayna isku dirtay. Nambarkii aakhiro loo dirayeyna cidna umaa dirin. Cadaabna lihid baa layidhi, camalkeediina maad samaynin. Inna lillahi wa inna rajiun. Ninka quraati afkiisa lagu cadaabayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abta, iminka waa 70 baad maraysaa oo wadka loo simanay, laakiin qarkaad u saarantay oo qarnigeedii baad taagantay. Ummadda Nebi Maxamed 63 baa lagu qiyaasaa, meelahaasay ku dhadhawaanaysaa. Uswatan xasana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Iminka waxaad dhimanaysaa adigoon waxbaba samaynin, bilaa taariikha. Oo imika abti, cadhad iyo ciilkaad noo haysay waad la dhimanaysaa. Inaa lilah. Waranka mau naxariisan, habeen ma siinaa. Inaa lilah. Dhil caana iga hor keena dee Garxajis cabi. Gabaygu wuxuu yidhi hebel gaari hebel kale. Abtita iskuullada annaga wax soo barnay, Cigaal annaga wax soo barnay. Adigu saaqid baa tay. Cigaal halku ka aflacay maad garanaysaa? Inaan reer Suguliya abtiyaashii u dhega nugul buu ahaa. Maxamuud Axmed Cali u dhega nugulaa, Cabdiraxmaan Tuur buu u dhega nugulaa. Haddaad maqlaysaa inanka markaan wax barnay buu biriqan biriqayay. Adigoo saaqid oon waxbaba naga baran baad boodbooday ood cadho noo qaadee. Adigaa dumarkii sabaayadii ku dambeeyey. Saakana markii lagu yiri siyaasad xukun, waa adigaa saaqid ku dambeeyey. Finish, habaan mansuura, habaan mansuura. Ina lillahi wa inna raajicuun. Deetana waa adigaa la ficiltamay. Haddaan buug idinku qori waayo, habaryartay, haddaan buug kugu qori waayo, ta haddaan Naciime sii daayo, sa waxaan sababsaday inaa caana galay cuntaa hooyaday cadar nacalla hooyadaa ku yaal Faysal Cali Waraabo hooyada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abti, sawdigaa islaamihun caayey ee cadhooday ee halkaad liibaan ku cadha burburin laydun hablihii unu ka bilaabay. Subaxaad u tagtana horyartay reer Salaclay awr baa ii dhiibteen, Abakar Muusaan u ekaada, awr baa ii dhiibteen oo say soo dhaweyseen oo dhil caanaha ay siiseenoo reer Samatar meeye Abakar Muusaan ma tiida. Guuleed Samatar baa tahay. Been buu ku sheegay Abakar Muuse. Abti, wallahi inaad Abakar Muuse ahayn, aanad Maxamed Dambiiliyo, Muuse Dambiiliyo, Baawiil iyo qaar kale, wallahi inaanad ahayn.
Ugu dhaartay inaan Abubakar Muuse. Waay, intaas waa Muuse Bixi. Caawa barnaamijkeenu intaasuu daaranaa, waa late night show. Aniga isagu way sugnaya, lakin waan u farsamo sheegaya, comedy baan ugu sheegaya. Waidaa asaabat musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalaal xog gacanta ku haya ma jiro. Etoobiya ma hayo, Soomaali ma hayo, beeshii caalamka ma hayo, ciidan ma hayo. Waa kaa Maxamuud Xaamid muciin biday. Ha u gurmanina Maxamuud Xaamidow, cadhadiina yar iyo afarta qof laydinka dilay iska haysta, laakiin ha u miciinina. Maxamuud Xaamid xiniya kuu noqon maayo, Qori Jarata xiniya kuu noqon mayso. Maqlaysaa? Muuse Yunis ciidan kuu noqon maayo, Reer Cawl ciidan kuu noqon maayaan, Sacad Yunis kuu noqon maayo, Edrays iyo Baho ciidan kuu noqon maayaan. Generaalkii ciidanka Muuse dalka looga baqan maayo, waa looga boqday. Waa kaa Maxamuud Xaamud dalbanay. Balaaya ka qosle, balaaya maaha. Muuse qaranka looga baqan maayo, waa ereygii lagugu ololeynayay. Qarankeed gacanta ku haysaa waar kolba in yaro Gadabursiyo eribood ka soo degay bac la gaad. Kolba in yaro 20 jira oo deegaan laga soo doortay bac ku qafaalo oo nin gul taariikhiya gaadhay noqo. Baarlamaanka waxba iska dhimi maayaan haddii mooshin lagaa keeni waayo, doorashaduna dhici weydo, ama Boorama ha gubato ama buulka hooyadaa ku nooshay ha gubatee, dalkan waa lagu kala tegaya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Musafiixa intaa mar labaad hawada ku kulmi doono. Bahda Facebook waxaan idin leeyahay bye bye. Xagga TikTokan isugu imanayna.